Wiilkan yarka ah ee jiidaya caagga qashinka, sida ka muuqata muuqaalka, waxa ku jira ma aha qashin ee waa meydka qof dumar ah. Waana daqiiqado ka hor inta uusan duugin ama aasin meydkeeda. Haddaba sidee u dhacday dhacdadan iyo halkee ka dhacday? Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan ayaad ku ogaa doontaan. Laakiin wax yar inta aanan gudagelin muuqaalkeena, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka, like saartaan videogan. 12-kii Agoosto sanadkii 2019-kii, haweeney 47 jir ah oo lagu magacaabo Lindsay Birkbeck waxay u yara baxday bannaanka si ay usoo yaro lugayso. Haddaba Lindsay inta ay ku guda jirtay socodkeeda ayaa hal mar waxay ka warashay in wiil yar lugeynaya dhinaceeda. Isla markiiba shaki ayaa galay, maadaama wiilkan uu keligiis asna lugeynayay, asigoona si tartiiba isaga socday una muuqda mid daawanaya korna kala socda dhaqdhaqaaqa Lindsay. Ayadoo si degdeg ah u fikiraysa, waxay go'aansatay inay dib ugu yara dhacdo wiilka, kana warhayso in labada meel ee waddada looga baxo ama exitka ay soo dhow yihiin. Waxayna si lama filaan ah u beddelatay dhinaca kasoo horjeeda jihada wiilkan layaabka leh ee aysan aqoonta u lahayn. Daqiiqado yar un kadib, wiilkii yaraa ee teenager-ka ah wuxuu bartilmaameedsaday optionkiisii xigay, isagoo dabagalay Lindsay Birkbeck ilaa uu ku helay meel waddo ama dariiq aanan dadka ag dhoweyn oo lagu magacaabo The Coppice, asigoo isla markiiba weerar ku qaaday Lindsay, cadaadis dilaa ahna ka saaray qoorteeda. Ilaa iyo hadda ma cadda sida saxda ah ee u dilay haweeneydaas, haddii ahaan lahayd inuu qoorta ka laaday ama xitaa uu jilibkiisa ka saaray qoorteeda qaybta hore. Dhacdadan la yaab kale qofta ay ku dhacday waa haweeney lagu magacaabo Lindsay Birkbeck, hooyada laba carruur ah oo socod u aaday bannaanka dibna u soo laaban weysay, taasoo sababtay inay aad uga walaacaan familkeeda ama qoyskeeda, ayagoona ka baqay inay shil ku dhacday inta ay ku guda jirtay socodkeeda, ayagoona maqnaanshaha Lindsay isla markiiba ku wargeliyay maamulka. Haddaba markii maalmo ka soo wareegeen welina aan la helin Lindsay, dadka u xil saaran raadinta Lindsay iyo kumanaan dadka caadiga ah waxay abaabuleen baadigoob weyn oo ay ku baadigoobayaan jaan iyo cirib meesha ay dhigtay Lindsay. Maalin Sabtiga 24-ka Agoosto sanadka 2019-ka, mid ka mid ah dadka deegaanka asigoo dhex lugeynaya xabaalaha ama qabuuraha magaalada Accrington, England, ayaa wuxuu ka dul dhacay arrin murugo leh. Asigii eygiisa oo wada lugeynaya ayuu eygiisa bilaabay danayn aan hore looga baran oo uu meel gaar ah danaynayo oo xabaalaha ka tirsan, asigoona dareemay inay wax qarriban yihiin. Ninkii ayaa si feejignaan ay ku jirto uga dhawaaday meesha uu eyga wax ku tuhmayay, asigoona ka war helay inuu meesha ka soo urayo ur aanan caadi ahayn ama aan looga baran meesha. Shakigiisa ayaa sii xoogaystay kadib markuu ka war helay arrin shoog iyo fajac ku riday oo ah inuu ogaaday wax meesha yaalla ay yihiin meyd qurmay oo meesha cambaar yeelay. Isla markiina booliska ayuu ku wargeliyey. Meydkaas oo la caddeeyey inuu yahay qoftii la raadinayay ee Lindsay Birkbeck. Haddaba maalmo ka hor dhacdadaas, waxaa booliska lagu wargeliyey in caag buluug ah oo nooca qashinka lagu qaado ah oo aan horey loogu arki jirin meesha uu yaalo meel geeda dhexdooda ah una dhow xabaalaha. Booliskuna ma siin fiiro ama ahmiyad badan, iyagoona ka soo qaaday wax aan sidaa u sii weyneyn. Si kastaba ha ahaatee, booliiska markaan aragtidooda waxay ku soo laabanaysaa caagii buluugga ahaa ee yiilay geedaha dhexdooda, kadib markay daahfaydeen muuqaal ku saabsan qof rag ah oo jiidaya caaggaas, iyagoo isticmaalay kaamirooyinka wax duuba ee CCTV, kana raad raacay dhaqdhaqaaqiisa, una aqoonsaday qofkaasi kaamirooyinka soo qabteen inay u badan tahay inuu yahay isla qofkii dilay Lindsay. Boolisku waxay soo ogaadeen in marka ay qarsoomaysay Lindsay, qofka dabagalay iyo wiilkan ka muuqda CCTV kaamirada ay isku mid yihiin, cadeymahaas oo ugu dambeyn sababay in booliska wiilka ay ku tuhmayaan falkan muuqaalkiisa la wadaagaan dadweynaha. Arrinta layaab kale waxay ahayd in kadib saacado markii dadka lala wadaagay muuqaalka wiilka, ay lamaane iyo wiilkooda oo 16 jir ah ay si iskooda isugu dhiibeen ama iska xaadiriyeen saldhigga booliska, ayagoo qiranaya ku lug lahaanshaha wiilkooda ee dhacdadaas. Haddaba wiilkoodan lagu magacaabo Rocky Marciano Price waa 16 jir qaba xaalad caafimaad oo lagu magacaabo autism, waana maskaxda iyo fuliyaha dilka hooyada labada carruurta haysata ee Lindsay Birkbeck, asigoona iska difaacay inuu geystay falkaas. Laakiin arrinta layaabka lahaa waxay tahay in wiilka yaraay uu ku andacooday in maalinta uu falka dilka dhacayay uu u soo dhawaaday nin caddaan ah oo asiga ka da'weyn, una ballan qaaday inuu sii doono lacag haddii uu qariyo ama ka takhaluso caag nooca qashinka lagu qaado ah ee uu ninkaas waday.
Haddaba inta lagu guda jiro xukunka iyo maxkamadeynta wiilkan, familkiisa waxay muujinayeen taageerada ay u hayaan wiilkooda, iyagoona soo xirtay funaanado ay ku xardhan yihiin halkudhigyo sheegaya berinimadiisa. Laakiin maxkamaduhu kuma qancin waxaas. Caddaynta taala ayaa waxay tahay in wiilka lagu magacaabo Price uu si naxariis darro ah u weeraray hooyada laba carruur ah oo lugeynaysa meel keyn ah oo u dhow gurigeeda, ka hor inta uusan meydkeeda ku ridin caag buluug ah oo nooca qashinka lagu rido ah, kadibna uu caaggaas geeyey xabaalaha ama qabuuraha magaalada Accrington ee England. Halkaas ayuuna ugu dambeyn ku duugay meydkeeda oo dhar la'aan ah qabri gaaban ama sida aan u sii qoto dheerayn, iyadoona jirkeeda lagu arkay calaamado muujinaya isku day ah in jirkeeda lagu jarjaro miinshaar, sida ay muujinayeen calaamado lagu arkay lugaheeda. Rocky Price waxaa ugu dambeyn lagu xukumay ugu yaraan 16 sano oo xarig ah, iyadoo sii deyntiisana ay ku xiran tahay go'aaminta waxa loo yaqaano parole ama sii deynta shuruudda leh haddii uusan khatar kala geysan.